Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo macalin Maxamed Jaamac iyo casharkii inoo socday barnaamijka Excelka, waana casharkii 21aad. Waxaynu ku eegi doonaa freezing panes, oo ah inaan waxayga cellalka aan joojiyo ama aan meel ku xidho, line ku xidho, si aysan iga qarsoomin. Dabcan marka Excelku ama daatadu aada u fara badan tahay, waxaad u baahan tahay tool fara badan oo ku caawiya oo kaa dhisa, yani wax badan inay kuu fududaadaan oo Excelku uu leeyahay lagugu soo daray. Marka waa muhiim inaad ka faaidaysan kartid toolkaas aad ku faraha badan leh. Waxaa kamid ah freeze paneska. Freeze paneska waxuu qabanaya waxaa kamid ah, si kasoo qaad tusaale ahaan, haddii imtixaanaadka noocan aan ka shaqeynay, imtixaan kasta wuxuu lahaa header ama ciwaan ayay lahaayeen waxyaabaha halkan daatada ama xogta halkan igu qorani. Haddaan hoos marka aado tusaale ahaan, oo aan hoos ka aado oo aan leeyahay arday kale ayaan diiwaan gelinaya oo hadda laga keenay liiskoodii, oo halkan iska tago, dabcan waxaa iga arday inaan qoro tusaale aan qoro Daahir Faarax Xasan oo kale, oo halkan tago, waxaa laga yaabaa inay igu yar adkaato halkan headerkan muxuu ahaa, ciwaankani muxuu ahaa, imtixaankan qofka u horreeyey ma Mavis buu ahaa, ma Windows 8 ba, ma Word ba u sarreeyey. Waxay noqonaysaa marka inaan si aan u hubiyo, si aan u qoro imtixaankiisa, inaan kor tago oo aan irahdo, "Wow, kani waa Windows 8." Markaan Windows 8 ka warqadan aan eegto, aan gacanta ku haysto, aan irahdo 60 bu Windows 8 kiis, maxaa ku xigay? Word. Haddana aan soo eegto, taasina waxaa laga yaabaa inay time badan kaa cunto. Saa darteed waxaa ka fiican amarka freeze isticmaashid oo aanan headerka iskaga qarsoomin. Halkan headerka ah ee magacyadeeda u sarreeya, nameka, attribute nameka ku jiro hoostiisa ayaan dooranaya. Dabeedna waxaan tegayaa view tab, kadibna waxaan ku dhufanaya freeze, kadibna waxaan leeyahay freeze panes. Dabcan marka haddaan haddeer hoos aado, marnaba iga qarsoomi maayo headerkaas sare. Halkan hoose day xogtii unbaa qarsoomaysa. U fiirso, marka xogtii baa qarsoomaysa, marnaba ma headerkaas sare qarsoomi maayo. Markaa saan doona aan wado, headerkan sare marnaba iga qarsoomi maayo marka uu ii taagan yahay. Marka freezekaas ayaa kuu joojinaya, halkaa kugu haynaya. Waa haddaad freezeka fahantay weeyaan. Freezekaas qaabka la sameeya. Haddaad freezekaas ka qaadayso, waxaad u baahnayna isla home tabkii tag, dabeedna home tabkii adoo jooga waxaad ku dhufataa freeze panes, dabeedna unfreeze keliya dheh, uu kaa baayaa. Marka isaga haddaan hoos aadana, marka isaga headerka iyo ciwaankayga iyo waxayga way qarsoomayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.